Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabad iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa aqalka ama guriga loo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee laga dhisay degmada Marka. Horta marka hore madaxweynaha waa u hambalyeynayaa, aada iyo aad ayay arrintaasi sharaf ugu tahay isaga iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed oo maamuusay madaxweynahooda. Arrintaasi runtii waa arrin aada iyo aad u qiimo badan. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa dhowr macne ama dhowr arrimood oo aan isleeyahay runtii waxay u baahan yihiin in la tixgeliyo ama la eego. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan, like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya meeshaa ama goobtaa wuxuu ku doortay, bal waa kana horta fiiriya marka hore.
Soomaaliya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan muxuu Madaxweyne Farmaajo ku doortay Ceel Jaalle.
Laba arrimood. Mid horta inaan dadkii weydiinay, waxaan sameynay survey, codqaadis dadban, dadka inaan weydiino meesha ku habboon in gurigan laga dhiso. Xaqiiqatan dee fikrado kala duwan yaa laisu keenay. Fikradahaas waxaa ku jiray meesha hadda Ceel Jaalle ay tahay iyo Baraawe, labadaas macnaha waa dhul xeebeed ah. Markay keeneen aniguna aan dib u fiiriyey, xaqiiqatan dee waxa ay soo xasuusiyeenba Ceel Jaalle, oo Ceel Jaalle waxay ahaan jirtay meel taariikhi ah iyada naftigeeda, ardada lagu tababaro, shaqaalaha dowladda lagu tababaro. Ceel Jaalle meel taariikhi leh bay ahayd. Waxaa u dhowaa oo kale Ceel Jaalle meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuusi, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis. Dhalinyarada kullina ay u tegi jireen dalxiis maalmaha dee feestooyinka ah. Waxay ahayd runtii meel aad u hawo fiican oo xeeba oo dee cimiladeeduna aad u fiican tahay. Marka sababta looga dhigayba goob dalxiis waxaa ka mid ah arrintaas runtii cimilada ah. Marka ma iloobin markii marka dadka qaar ay suggest gareeyeen ama ay soo jeediyeen meelaha la dooray inay ka mid tahay, markiiba dee waa la qaatay.
Sidaad aragtaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay dhowr arrimood ay goobtaa ku doorteen kadib markay dadka Soomaaliyeed ay weydiiyeen, ma garanaysaa, daraasad yar ka qaadeen ama ay weydiiyeen ra'yigooda, war xagee guriga ka dhisnaya ku habboon. Marka iyo Baraawe ayaa la soo jeediyey baa la yidhi, laakiin markii dambe Marka ayaa la doortay, weliba Ceel Jaalle halkaa xeebta ku dheggan oo ummadda Soomaaliyeed taariikhu leh oo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu tababari jiray oo halkaa iskuullada markay xiran yihiin la geyn jiray. Dadkiini waagaa dhallinyarada ah ama iskuullada dhigan jiray waad xasuusataan heesihii ka bixi jiray Radio Muqdisho: "Ceel Jaalle, Ceel Jaalle, xaggeed jirteen? Ceel Jaalle, xaggeed joogteen? Ceel Jaalle, Ceel Jaalle, Ceel Jaalle, waanu jecelnaho, waanu joogaynaa." Waad xasuusataan. Waa meel horta sidaa iyo ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ay xusuus badan ugu leedahay. Dhul kaloo wanaagsanna waa u dhow yahay, sida Farmaajo uu sheegay, meel dalxiiska loo tago iyo dhul beereed iyo wax walba, dhul wanaagsan weeye. Waxaa kaloo halkaa runtii qiimo iyo sharaf usii yeelaya in madaxweynihii ugu horreeyey waddankeenna, Aadan Cabdulle Cusmaan, isna uu deegaan ka samaystay halkaa. Marka laba nin oo ummadda Soomaaliyeed ay labadaba qiimo u hayaan oo madaxweyneyaal soo noqday oo soo maamulay oo labaduba magac iyo sharaf ku leeyihiin ayaa halkaa degay. Waxayna muujinaysaa qiimaha Marka ay leedahay iyo dhulkaasi uu leeyahay. Taa waxaa ku xiga oo aan rabaa inaan ka hadlo, dadku siyaabo kala badan kala duwan ayay madaxweynaha runtii u muujiyeen mahadda ay u hayaan oo ma garanaysa ay ugu mahadceliyeen. Qaar baa hadlay, qaar baa gabyay, qaar baa maaragtay siyaabo kale ugu muujiyey. Ninka odaga halkaan eega.
Farmaajo khayr Allah siiyo. Inta wuxuu ku beertay Shabeellada Hoose, waxaa isku beertay geed. Jannadana waxaa isku beertay geed. Farmaajo waxba loo qabtay. War Farmaajo waxaas aynan Ilaahay dadku soo diray.
Ninka odagaa kolleyba halkaa loo yeeray oo la waraystay. Waxaan qabaa dadka magaalada degan inuu hormuud ka yahay. Markaan arko labiskiisa iyo dharka uu xiran yahay, sharaf baa ka muuqda, laakiin oohin buu la dhacay. Taas ceeb maaha, umana soo qaadan inaan ceebeeyo, laakiin waxaan usoo qaatay inaan sharfo iyo inaan muujiyo arrintu siday ugu qodo dheer tahay ama ugu fog tahay. Dadku siyaabo kala duwan bay dareenkooda u cabbiraan. Qaar baa gabya, qaar baa wax qora, qaar baa heesa, qaar baa qosol la dhaca, qaar baa ooya. Oohintu ma aha marka mid caro iyo ciil ah ee waxaa jira mid farxadeed. Ninka odagaa wuxuu ku farxay Farmaajo inuu yimid oo magaaladoodii soo degay oo uu sharfay. Waana arrin wanaagsan oo runtii qiimalo weeye. Waxaa suuragala inuu si kale uu wixiisi u sheego ama uu u tibaaxo uu awoodi kari waayey, oo uu yidhi tanaan ku muujinaya. Taasaa wax badan marka sheegaysa oo muujinaysa halka uu taagan yahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkaa yimid dad badan oo Soomaaliyeed. Durbaanaa la tumay, waa la ciyaaray, waa la gebiyey, waa la hadlay, wax badan baa la sheegay. Gabaygan Cabdiqaadir Shube oo halkaan tirinayo, bal isagana dhegaysta wax yar.
Waa maalin kale oo xasuus leh. Waxaa maanta xadhigga laga jarayaa dhismaha gurigii Mahadsanid Madaxweyne.
Waa madaxweyne dhowr sano waddan maamulayo aan xoolo meel dhigan iyo guri muraayada moogtahay. Mahadcelin dadkiisii mulki siiyey weeyaan, waxaana looga dhigay magac madaxweyne mahadsanid. Iyadoo mashquulo colaaduhu dhex muuxaan dhex maaxeen, Farmaajo maamulkiisii maslaxada ka dhaliye, shacabkii mideeye, midigta isu saaree, milatariga u askumay, muruq iyo lixaad kale iyana ay ka mariyeen cadowgii mudmudayee marmaraya kayntee maalkooda dhacayee dilay maatadoodii iyo mudanahoodiiba miyi iyo magaalana. Marko haatan waa nabad. Ceel Jaalle waa meel taariikhda mudan ku ah.
Waxaan soo jeedin lahaa gabaygaa in runtii isagoo qoran aqalka horraantiisa lagu dhejiyo, tabeelo weyn halkaa loo sameeyo, ninka tiriyey masawirkiisa lagu dhejiyo, madaxweynaha masawirkiisa lagu dhejiyo halkaa, ma garanaysaa, tabeelo weyn oo halkaa hore ku dhegsan, iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay u mahad celisay iyo sida madaxweynahooda ay uga raali noqdeen tibaaxaysa weeye tixdaasi. Marka in halkaa lagu dhejiyo. Ta ugu dambaysa waxaan usoo jeedinayaa Madaxweyne Farmaajo talooyin. Madaxweyne Farmaajo, dadku siyaabo kala duwan bini aadamku ayay sharafta ku kasbadaan. Adugu sharaf baa Ilaahay ku siiyey, ummadda Soomaaliyeed sharaf bay kuu haysaa, waana qabaa nin sharaf leh inaad tahay. Sharafta waxaa keenta inuu qofku aqoon yeesho oo aqoontiisa dadka uga faa'iideeyo oo dadku jeclaadaan, inuu hanti yeesho oo hantidiisa uu dadka wax ka siiyo oo dadka masaakiinta iyo dadka ku gargaaro oo dadku ay jeclaadaan, inuu, ma garanaysaa, madaxtinimo qabto oo uu noqdo madax daacada oo wanaagsan oo xaqsoora oo si wanaagsan oo siman dadka ugu shaqeeya, dadku waa jeclaadaan. Waxa Soomaali kugu jeclaatay waa taa dambe. Haddaba waagii aad awoodda qabatay runtii iftiin baa noo muuqday. Iftiinkaasu hadda waa sii daciifaya, waa sii damaya haddaanu daminba. Marka sharafta ummadda Soomaaliyeed kuu hayeen iyo siday kaaga raali noqdeen ayay horta gurigaa kuugu dhiseen, say bal u muujiyaan kalsoonidooda iyo waxa, ma garanaysaa, aad u tahay iyo waxa ay kuu yihiin iyo sida ay kuu arkaan iyo waxay kaa aaminsan yihiin. Si ka weyn oo arrintaa loo sharxi lahaa runtii ma jirto. Anigu markaad awoodda ka degtay waxaan kuu soo jeediyey Madaxweynow, samee hay-ad samafala, samee oo wuxuun meel ka qabata ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa taladaydu inaanay ku soo gaarin. Waxaan u malaynayaa adna inaanay taasu kugu soo dhicin. Dadka kaa agdhow oo kula taliyaana inaanay isweydiin oo ku dheheen, "Madaxweyne, maxaynu qabanaa haddaad awood ka degtay? See kaloo dadka Soomaalida ugu faa'iideynaa?" Arrimahaas waxaan u malaynayaa inaanay maaragtay markaa aanay ahayn arrimo idin mashquuliyey ama aad ka fikirteen. Laakiin hadda waxaan qabaa kolleyba doorashaa soo dhow, dabac baad ka leedahay awoodda. Haddaad qabato raalli baan ka nahay, Ilaahay kugu guuleeyo. Laakiin haddaadan qaban, fadhiiso Marka iyo gurigaa laguu dhisay. Samee hay-ad wuxuun meel ka qabata ummadda Soomaaliyeed oo dhaxal reebta. Sidii guriga lacagtiisa aanu u bixinay ayaanu lacagta u bixinaynaa. Sanad walba iyo bil walba waxbaanu bixinaynaa, laakiin lacagtaasi waxay noqonaysaa mid wuxuun loogu faa'iideeyey dadka Soomaaliyeed. Xataa haddii nadaafadda magaalooyinka wax lagaga qabto, biyogelinta haddii wax lagaga qabto, caafimaadka xoolaha, ka dadka, nabadaynta, waxay rabto ha noqoto, meel un inay ku toosto haddaanay meelo badan ku toosi karin. Waxaan qabaa arrintaa inaad qaban karto, inayna hoggaan wanaagsan tahay, hoggaan wax taraya inay tahay baan qabaa. Dadka Soomaaliyeedna inay ku daba istaagi doonaan oo arrintaa ay taageero weyn muujin doonaan ayaan qabaa. Laakiin madaxweyne, haddii aadan awoodda ku noqon, arrintaa qabo. Haddii aad ku noqotona waa khayr, ku noqo, laakiin markaad ka degto arrintaa ku soo noqo. Inta ka haray cimrigaaga, haddaad maanta 4-5 sano dambe madaxtooyada joogto oo Soomaalida u shaqayso, waa si wanaagsan. Laakiin waxaa ka dambeeya waxaan qabaa inaad xoogga saarto inaad ummadda Soomaaliyeed si kale aad maaragtay ugu faa'iidayso, ula shaqayso, inaad soo saarto hay-ad dhaxal ka tagta, dhalinyaro aad ku tababarto, dad markaad meesha adugu ka tagto magaranaysa halkaa ka sii hanta, inay tusaale aad u noqoto madaxda iyo dadka Soomaaliyeed. Aad baan ugu dhaliilay dadka Soomaaliyeed oo madaxda noqda inaanay haybadood iyo magacooda ka faa'iidaysan, oo mid walbaa markuu xafiiska ka tago uu meel iska fadhiisto. Dhaqankaa in la bedelo, inaad hormuud ka noqoto ayaan kugu dhiirigelinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hambalyo ayaana ku leeyahay guriga halkaa lagaaga dhisay. Ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatayna waa aad bay u mahadsan yihiin. Sharaf bay muujiyeen, wadaniyad bay muujiyeen, dadnimay muujiyeen. Aad iyo aad ayay arrintaas farxad u tahay. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda ee Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo.